Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa shan cashar maaliyadeed oo qof kasta ay tahay inuu barto ama uu ogsoonaado. Kow, kharash garee wax ka hooseeya waxa ku soo gala. Waa mid ka mid ah casharada maaliyadeed ee ay tahay inuu qof kasta ogaado kuna dhaqmo. Qof kasta waxa soo gala iyo waxa ka baxa waa inay tahay inuu isu miisaamo, isla markaana uu ku dhaqmo caadada ah ama xeerka inuu wax ka yar wixii soo galay uu kharash gareeyo. Tusaale ahaan, haddii $100 ku soo galo, waa inaad isku daydaa inaad boqolkaa isku fillaysiiso oo aad weliba wax ka yar kharash garayso si aanad deyn u gelin ama aanad ula kulmin dhibaatooyin dhaqaale. Intaas kadib waxaad isku dayi doontaa in aad wixii kuusoo hadha save garaysato ama aad ku qabsato wixii kale ee baahiya ee aad haysato ama kula soo gudboonaada. Tani waxay kaa caawinaysaa in aad inta badan si fudud lacagtaada u maarayso, isla markaana lacagtu aanay kaaga dhammaan si dhaqsaa. Laba, kaydso intaanad kharash garayn. Waxaa inta badan la yidhaahdaa ficilka ugu muhiimsan waxa weeye ee ay dad badanna ku dhibtan yihiin kaydsashada. Haddaba si aad taa u gaadho, waxaa muhiima in aad marka horeba wax save garayso ama aad kaydsato intaanad kharash garayn. Habkani waa ka ugu wanaagsan ee aad wax ku dhigan karto, isla markaana aad suga ilaalin karto inaad ku guuldaraysato inaad lacag dhigato ama aad save garaysato. Saddex, baahiyaha asaasiga ah ka hormari doonista iyo baahiyaha dheeraadka. Qofku waxa uu leeyahay baahi iyo doonid aan xad lahayn, halka waxa soo gala ama dakhligiisuna inta badan yahay mid xadidan. Sidaa darteed waxaa muhiima in qofku uu ku baraarugsanaado islamarkaana uu ka baaraandigo inuu kala garto baahida asaasiga ah ee hadda taagan iyo waxa doonista ee uu ka maarmi karo. Sidaa darteedna uu mudnaanta koowaad siiyo mar kastabana inuu kharash ku bixiyo waxyaabaha asaasiga ah ee baahidiisa asaasiga ah. Saddex, lahaansho ama haysasho waxa loo yaqaano emergency fund. Emergency fundku waa kaydka lacageed ee aad u dhiganayso xaaladaha degdega ah haddii ay kusoo foor saaraan. Qofku waxaa lagama maarmaana inuu lahaado kaydkan. Tani waxay ka caawinaysaa inuu si fudud u xalliyo haddii ay dhibaato ku timaado ama wax lama filaan ay la soo gudboonaadaan oo uu u baahdo lacag uu ku furdaamiyo. Waxa uu haystaa qofkaasi emergency fund ama lacag ugu talagalay wixii aanu filayn ee kasoo horbaxa ama ku yimaada. Shan, lacagtu waa inay kuu shaqayso. Qodobkan ama casharkani waa mid aad iyo aad muhiim oo ay tahay qof kasta inuu ogsoonaado. Qodobkani waa mid muhiimad weyn leh. Sida caadiga ahna lacagtu waa aalad ama qalab taas oo inaga saacida islamarkaana aynu isticmaalno inaan ku fushanno shaqooyinkeenna iyo hawlaheenna. Sidaa darteed qofku waxaa lagama maarmaana inuu yaqaano lacagtu sida ay u shaqayso iyo sidii ay isaga ugu shaqayn lahayd. Intaas waxaa dheer lacagta inay ina soo gasho inaanu shaqaysanno. Haddaba waxaa muhiima inuu qofku ogaado kuna dhaqmo xeerkan sidii ay lacagtu ugu shaqayn lahayd. Lacagtu siday kugu shaqaynaysaana waxay noqonaysaa inaad ku maalgeliso waxyaabo wax kuu taraya, kuwaasoo noqon karaya aqoontaadaad kor u qaado, caafimaadkaagaad ku hagaajiso, maalgashi aad ku samayso, inaad save garaysato aad mustaqbalka maalgashi ula dhigato iyo inaad ganacsi ku furato. Intaasi waxay saacidaysaa inaad noqoto qof lacagtii soo gashay ee u shaqaynayso oo ku qabsanaya waxyaabihii danta u ahaa, halka uu noqon lahaa qof ay lacagtu inta badan noqonayso qof aan garanayn sida ugu shaqeeyo ama siday u shaqeyso. Shantan cashari waa shan cashar oo asaasiya, kuwaasoo maaliyadda aasaas u ah, islamarkaana ay tahay qof kastaaba inuu ku baraarugsanaado si uu u noqdo qof xorriyaddiisa maaliyadeed iyo noloshiisuba ay horumar samaynayso, islamarkaana maaliyad ahaan iyo dhaqaale ahaanba kobcaya. Aad iyo aad baad mahadsantiin.